Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Barnaamijkeenna waxaynu qeyb ah ka ah oo aynu kaga hadli doonaa arrimaha siyaasadda ee Kenya iyo doorashada ee dalkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona war ayuu ka soo saaray xilli madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo isagu dagaal ba'an la galay madaxweyne Farmaajo, si weyna u garab taagnaa kooxyihii burburin qaran ee fadhigoodu ahaa Hotel Jazeera oo uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda xilka ku fadhiistay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in maanta isagana uu siyaasadahaad u geerooday Uhuru Kenyatta. Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadiisu ay keliya noqotay iyo Farmaajo necba oo xasaanadii horey looga xayuubiyey ee jaranaalnimo amaan idhaahdee sarreeye guuto Saadiq John oo horey madaxweynihii hore ee Soomaaliya uga xayuubiyey darajadaasi kadib markii uu ka baxay xayndaabkii qarannimo iyo sumcaddii sharafka ee ciidanka booliska Soomaaliya, isagoo ka doorbiday inuu qaranka Soomaaliya u shaqeeyo in koox burburin qaran oo ku magac dheerayd ee Hotel Jazeera fadhigoodu ahaa uu xilligaasi ku milmay, sidoo kalena sheegayba in aysan wax dowladda ka jirin Soomaaliya. Haddaba arrintaasi ayaa sidoo kale si kooban usoo qaadan doonaa. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhawarjab siyaasadeed ka soo gaadhay taageeradii ay Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ay taageereen oo iyaguna war ka soo saaray. Haddaba barnaamijkeenna ayaa sidoo kale aad kaga boganaysaan qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahayna subscribe ha ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Waa tahay daawadayaal, aygu horeyn aynu ku bilownee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto kadib markii goor sii horreysay oo maqribnimadii shalay ahayd lagu dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee doorashada dalkaasi Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa nabad iyo horumarin iyo xasilooni u rajeeyey hogaaminta iyo Kenya ee William Ruto iyo ku-xigeenkiisa oo shalay galab maqribnimadii guddiga doorashada dalkaasi ay shaaciyeen inuu ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Waxaan dhambaal hambalyaha u dirhayaa madaxweynaha la doortay ee dowladda Kenya mudane William Samoei Ruto iyo ku-xigeenkiisa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo ku guuleysatay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalkaasi. Anigoo u rajeynaya nabad, horumar iyo xasilooni, ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in dagaal culus oo siyaasadeed uu ay wada galeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta oo xilligaasi kusoo hobeeyey mucaaradkii Soomaaliya sheeganhayay oo fadhigoodu ah Hotel Jazeera. Haddaba maanta waxay uga dhigan tahay madaxweyne Farmaajo Uhuru Kenyattadii sida weyn ula dagaalamay 5tii sane ee talada dalka Soomaaliya uu joogay madaxweyne Farmaajo, oo arrimaha ay sida weyn iskagu qabteen ay ka mid ahayd kiiskii badda Soomaaliya ee muranka ay gelisay dowladdii hore ee Soomaaliya hogaanka u hayay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda shaqadiisii rasmiga ahayd hadda uun helay. Ayaad moodaa in maanta isaguna uu madaxweyne Farmaajo isagana uu maanta ka dhoolo cadaynaya, maadaama Uhuru Kenyatta afka dhulka loo diray iyo siyaasadiisii iyo Raila Odinga oo mucaarad ahaa oo uu si weyn u taageerhayay. Haddaba William Ruto Soomaali ma ahan, mana ahan nin ka mid ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaanka u haya madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase xaqiiqa ah inuu yahay nin aad u diidanaa siyaasaddii Uhuru Kenyatta, taasi oo ahayd mid dhibaato ku ah Soomaaliya. Waxaa jirta oraah tidhi "Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkii." Aragtida ugu macquulsan ee laga filhayo Kenya waa in uu isbeddel ka duwan kii uu Uhuru Kenyatta ku hayay dalka Soomaaliya uu la yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa nin aad u diidanaa siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Markii uu xilka qabsaday waxa uu bilaabay inuu soo dhoweysto dadkii Farmaajo cadowga ku ahaa sida Uhuru Kenyatta, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa u diiday William Ruto inuu aad u diidanaa oo aada u diidanaa idhaahda siyaasadda Uhuru Kenyatta inuu saaxiib ka dhigto cadowgii Uhuru Kenyatta ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Abiy Axmedka dalkaasi. Xasan Sheekh hadda waxaa u muuqdaa inuu Kenyana iyo Etoobiya ay kasoo xidhmeen, waxaana kusoo yaraaday garoonka. Waxaadan moodaa siyaasadii iyo ololihii doorashada ee dalka Kenya ka socotay ee uu qeybta ka noqday, maadaama uu la saftay kooxda ee Uhuru Kenyatta ay taageeraysay ee Raila Odinga, in maanta uu wejigabax kala kulmay natiijada kasoo baxday doorashada dalkaasi. Si weyn ayaa looga degayey safaradii ugu dambeysay uu ku tegay dalka Kenya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fasixitaankii qaadka. Waxaana si weyn wakhtigaasi looga digayay dowlad sii dhacaysa inuusan siyaasadda Soomaaliya uusan ku malin, balse laakiin waxaa u muuqatay yaa cadow ku ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Welina arrintaasi ayaad moodaa inuu kusii daba taagan yahay. Haatanna waxaynu fiirinhaynaa wareegto ka soo baxday isla Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan Saadiq John, oo xilli ay marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya ee udkacsanayd ku biiray qolyo xilligaasi ugu gacantaagay habbeeleed. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sarreeye guuta Saadiq Cumar Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa booliska Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 80aad iyo 90aad ee dastuurka kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya ayaad moodaa inuu laga helo qodob kasta oo qofba hadba xilka yimaadayey uu dhinaca uu rabo uu adeegsanhaya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulhaya sharciga dhismaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo saaray wareegtadaasi oo ugu soo celiyey sarreeye guuto Saadiq Cumar John, oo xilligaasi isagu ahaa taliska qeybta booliska gobolka Banaadir, laakiin kadib markii uu sheegay in gebi ahaanba xataa kulamadii golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya inuu hor istaago laga xayuubiyey darajooyinkaasi, sidoo kalena xilka looga qaaday, kadibna ku biiray maleeshiyaad beeleedyo. Haddaba daawadayaal, weli waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu daba taagan yahay iyo isku dhacsanaayeen ama siyaasadaad iyo isku diidanayeen madaxweynihii Soomaaliya. Waxaana loo baahnaa in shaqada loo doortay oo ahayd inuu dalka Soomaaliya wax ka qabto inuu arrimahaasi ku mashquulo, balse laakiin hadba dalkii ay madaxweyne Farmaajo arrimaha siyaasadda ay isku qabteen iyo faragelinta ay dalka Soomaaliya ku hayeen iyo shakhsiyaadka siyaasadda ay isku diideen ayaad moodaa inuu ka shaqaynhayo shaqadii loo idmaday ee loo doortayna waa uu iloobay. Waa tahay daawadayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaaye. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilli dambe waxa uu soo saaray arrimo ku saabsan doorashada dalkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna qoraal ka soo saaray doorashada la shaaciyey galabta natiijadii rasmiga ahayd, waxaana ay ballan qaadeen inay iskaashiga labada dal ay ka shaqayn doonaan. Ugu horreyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan hambalyo kal iyo laaba u dirhayaa madaxweynaha la doortay ee William Ruto, isaga oo noqday madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Marka aad bilowdo shaqada madaxtooyada Kenya, waxaan rajaynaynaa in aan si dhow idinla shaqeeyo si aan u horumarino," ayuu yidhi, "iskaashiga faa'iidooyinka u leh labada dal." Dhankiisa, ra-iisul wasaare Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qoraal uu soo saaray bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne William Ruto oo loo doortay madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya. Gabagabada taariikhiga ah ee geedi socodka ayaa marag u ah hogaaminta xiriirka ka dhexeeya dadkeenna, waana mid xooggan. Waxaana rajaynaynaa in aan dhinacyo badan aan kaala shaqayn doono," ayuu ku yidhi Xamse Cabdi Barre. Kasta oo ay qoraallo ka soo saareen, haddana waxaa muuqata in ay xilligii loolanka ay ku jireen inay kala safteen madaxweynaha hadda xilka ka tegaya ee dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu, xilligaasi oo aysan ka fiirsanin tallaabooyinka ay qaadeen. Waxaana ka mid ahaa loolankii adkaa ee ay ku galeen doorashada in ay soo celiyeen qaadkii ee dalka Soomaaliya horey looga xidhay, waxayna ku tartameen oo ay ku loolameen inay Soomaaliya wax kasta ay ka samayn doonaan. Haddaba in ay loolan noocaasa ay ka qayb galaan, maantana dhinaca kale ay ugu rogantay, waxay muujinaysaa siyaasadda xumida ee kooxda Damuljadiid ee hoggaanka u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale inaysan hadaf siyaasadeed oo lagu hogaamin kara dalka Soomaaliya aysan la imanin, keliya ay tahay yaa necbaa madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nacaybka shaqsigii waxa uu keenaa qariska tuurnimo iyo sidoo kale in siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda gudaha intuba ay jahwareer uu ka dhex bilowdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra'yi ahaan iyo aragti ahaan waxauu si weyn u dhaliili jiray ugana soo horjeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu xilka hayay. Waxaana ka mid ahaa erayo fara badan oo xilligaasi laga qabtay, aramo badan oo ku saabsan in xataa beeno waaweyn oo xilligii dambe isaga laftiisu isku makhraati furay inuu ka sheegay xilligaasi, oo uusan u fiirinin danaha dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya, asagoo waxyaabo fara badan oo aan siyaasad gelin ee siyaasadeynaya si uu u gaadho kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya.
Kadib markii ku guuleystay doorashadii 15-kii Mey ka dhacday magaalada Muqdishona, waxa uu bilaabay keliya ciddii madaxweyne Farmaajo ay siyaasad ahaan isku diidanayeen. Ilaa iyo haddana lagama hayo tallaabooyin cadcad oo ku saabsan horumarinta iyo wax ka qabashada duruufaha dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya haysata. Arrintaasina waxay ka markhaati kacaysaa siyaasad xumida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaa raba inaan barnaamij kusoo gabagabeeyo. Wixii kusoo biiro umuurahaasi oo dhanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Intaan barnaamijkan mid lamid ah oo xiisle ku kulmayno, nabaadiina.